Odayaasha iyo waxgaradkan oo ka soo jeeda deegaanka Balli Rooble ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar hore looga baahiyey in caaqilka beeshaasi kalsoonidii ay kala noqdeen qaybo ka mida beeshaasi. Waxaana odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyaradani ay taageero buuxda u muujiyeen Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale, iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin islamarkaasina uu yahay caaqilka guud ee reerkaasi. Waa siday hadalka u dhigeene.
Xafladdan waxaanu u qabannay durid aanu ku durayno, haddaannu nahay beesha Rooble Axmed, ninka beesha kala jebiyey iyo lixda foodada wada ee caaqilka soo dhoobdhoobaya ayaannu ku duraynaa. Waxaannu diidannahay, waxaannu taageersannahay caaqilkayaga Cilmi Saleebaan Ducaale oo noo caaqilo, jiif caaqila. Ninka nimankaasu soo wadaanee reerka ku kala jebiyaanna ma ogolin, reerkuna waa ka soo horjeedaa. Dowladdu iyo wax allaale wixii mas-uuliyiinta ee gobolkaahi iyo gaashaanbuurta iyo suldaanka waxaanu gaadhsiinaynaa inay ninkaa inay naga qabtaan.
Jiif Caaqil Cilmi Caaqil Saleebaan Ducaale inuu yahay caaqilkayagii oo aanaan lahayn caaqil kale. Waxaanu kale u sheegaynaa xukuumadda, shanta nabadgelyada ee Burco, barasaabka, maayirka, taliyo qaybeedka iyo guddida gaashaanbuureed, suldaanka. Waxaanu u sheegaynaa lixda nina fidnawalayaasha ah ee laga ogyahay caalamka ee haddii eebba idinkeeda leeyahay la dowladda la dagaalama, waxaanu u sheegaynaa waxa ay mu'aamaranayaan inaanaan anaku la socon.
Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale waa wax allaale wax aanu ka ridnay iyo waxaanu durnay midna ma jirto. Waxaanu leenahay caaqilka iyaga horaa noo caaqila, reerku isma hayo. Lix nin oo doonaya inay faqdaqaqabe geliyaan baa waxaan samaynayaa fudwalayaala. Waxaanu leenahay oo islaamka u sheegana oo dowladda u sheegana, dowladda Somaliland u sheegana oo xukuumadda oo dhan u sheegana, caaqilka iyagu waa Caaqil Cilmi Saleebaan Ducaale.
Waxaan leeyahay nimanka dhawaaqoodu baxay ee yidhi caaqilkii waanu ridnay, iyagoo nagala tashan oo qaranku aanu u dhammayn yidhi waanu ridnay, ee miidiyaa ka yidhi, nimankaa waxaanu leenahay niman aanu u dhanno, qarankuna uma dhamma, meelna lagama shirin, la isuguma imin, dadka may wargelin. TV baanu ku maqalnay qarankii dhamma caaqilkii toddoba nin baa riday. Toddobadaanna waxaanu leenahay dowladdu iyo dadku de way arkaan, khalkhal bay wadaan. Nimankaa waxaanu leenahay arrinkoodu waxa weeye nimankaa waa arrin kharriban, mid aanu ictiraafsannahay ma ahe, waa ninkay soo wadaan waxa weye mid aanu ictiraafsannahay maaha.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.